Maryan Nuur Cali Axmed.
Maryan Nuur Cali Axmedey, waxaa timid maanta isdiiwaangelintii. Ma isdiiwaangelis horta?
May, weligay maanta ka horto.
Hadda u diyaar garoobaysaa?
Haddaan u diyaar garooba, anu gobolka Bari baan ahay.
Maamada aad tahay waa dhutinaysaa, aragga naafaa ka tahay.
Isha waa ay guban tahay.
Haddana inaad isdiiwaan gelisid baa rabtaa. Maxaa xiisa ay kuugu tahay oo aad u timid halkan oo u soo aaday?
Jacaylka maantay inoo korortay baa anigay keentay.
Haye. Marka waxaad rabtaa inaad hadda isdiiwaan gelisid?
Inaan hadda isdiiwaan geliyo, Soomaali muwaadinana baan ahayno.
Maxaa isku diiwaan gelinaysaa oo aad
Waxaan qurunkii iyo qashaabiirkii iyo wixii qurmay oo ay nala barteen baa Ilaahay naga reebo.
Marka inaad codkaaga dhiibatid baa hadhow rabtaa?
Inaan codkayga dhiibto baan rabaa, Soomaali baan ahay.
Haye.
Muwaadina oo ku ciilbaha codkayga yaa.
Laakiin da' baa tahay, waa dhutinaysaa, mana soo gaarin halkan, aad bay kuugu cuslayd, waa iskaliftay naftaadii. Maxaa saa kuu dhiirigelinaya?
Soomaalinimo.
Soomaalinimo ku dhiirigelinaya.
Soomaalinimo baa igu wata. Anugu gabdhaha dahabkoodi gaday oo muxuu ahaayey dharkoodii gaday oo waxba gaday baa ka mid ah.
Weli cod saan oo kale ma u dhiibatay? Ma isku dayday inaad isdiiwaan gelisaad codkaaga u dhiibatay?
Ma intaan jiray codan oo dhiibta lama arag.
Haye.
Maba jirinba hadda cod.
Maxaa u xiisaynaysaa hadda marka?
Maanta waxaan u xiisaynayaa Ilaahay baa keenay. Ay.
Inaad heshid cod.
Inaan codkayga helo maantay oo aan ku ciilbaxo baan u soo banbaxay.